Dhowaan ayay ahayd markii ururdiimeedka cusub ee la magac baxay Alsaadicuuna Bilxaq lagaga dhawaaqay dalalka Soomaaliya iyo Masar. Hase yeeshee culimaaudiinka waaweyn ee ka soo kala jeeda Somalilan iyo Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid ururdiimeedkan cusub, kuwaasi oo ku tilmaamay in ururkan uu yahay mid dadka gaalaysiinaya, islamarkaana ay tahay in laga fogaado. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa deegaanadooda ka mamnuucay ururdiimeedkan cusub ee la magac baxay Alsaadicuuna Bilxaq. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan ururdiimeedkan cusub. Madaxweyne Geelle oo waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Saab ayaa waxa uu yidhi:
Ma maqlin anagu, waxaa ma maqlin anagu. Waa bahaladani social media unbaa laga sheegay. Dad dee kuleh waxaan nahay yani saaciduuna bilxaq yaan nahay oo waa takfiiridii hore weeyaan waxay ka farcamayaan, laakiin dagaal ma galayna leh, dagaal ma galayno, urur siyaasadeedna ma doonan inaan noqono. Waa maxay ayaa la garan lahay? Ha, kolkaa ninka noogu yarna waa 50 jir bay yidhaah ninka noogu ya sarrifa de iniga reer saxafiyiintu ha sarrifaan, baaske annagu ma garanayno meelay ka yimaadeen, weliba de ismana qarinayaan baa la yidhi, soo ma video ha waa dee khilaafkii Cuthmaan binu Cafaan dilkiisii, khilaafkii islaamka dhex galay ayaa ilaa maanta socda. Ayaan daro, ayaan daro.
Dhinaca kalena dowladda Somalilan ayaa toddobaadkii hore xabsiga u taxaabtay shakhsiyaad taageero u muujiyey ururdiimeedkan cusub, kuwaasi oo magaalada Hargeysa ka sheegay in ay ka tirsan yihiin ururkani. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.